Salaamu calaykum guulutada dhegeystayaal sharaftale meel ka soo rogda meelin warbaahinta qarankuuda kiin ali abdanagada inay warkiisa la dareeshay qodobadiisan guudaasaan mis dhegeystayaasaan wali kumadaha. Kusimaaga madaxweynaha dalka waliba usgeeka adag ku gooyay dhismaga xarunta cusub ee ciidamada dhulka Soomaaliyeed. Kusimaaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana gudoomiyaha golo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu isugu heliyay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeya Ibraahim Sheekh Muxiidiin iyo adag ku gooyay xarunta cusub ee taliska ciidamada dhulka ee xoogga dalka. Mudane Sheekh Aadan Madoobe oo kusimaaga madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba uuse si rasmi adag ku gooyay xarunta cusub ee taliska ciidanka dhulka xoogga dalka usoona swingan bogaadii furowka xaruntan usoona mahadnaqay taliska ciidanka xoogga dalka iyo qof walba ee qayb ku qaaday dhismaha xaruntan. Gudoomiyaha ayaa weliba sidoo kale sheegay intii qalabeynta ama ciidamada qalabeynta ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo horumar eeta guul sharafan ee dowladnimada Soomaaliyeed usoona bogaadiyey howlgallada maleeshiyaadka argagixisada ka dhanka ee geesiyaalka qaranka oo kaaladayn shacabka Soomaaliyeed ku wadan gobolada dalka ee guulo walka oolka laha ku deeri. Ka dambeyntii kusimaaga madaxweynaha waana ee gudoomiyaha golo shacabka mudane Sheekh Aadan Madoobe iyo shacabka Soomaaliyeed ka bashaaray intii mardhow kooxda khawaarijta lagu saari doono guud ahaan dalka. Xafladda hadagooyowka xarunta cusub ee taliska ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa sidoo kale weliba ku qeyb galay gudoomiyaha guddiga difaaca golo shacabka, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka irka, taliska qeybo shalgadisan ee saraakiil xoogga dalka Soomaaliyeed, aana sidoo kale saraakiil ku darata dowladda Turkiga oo kumada yihiin mas-uuliyiinta sarsare ee talada ama xerada tababarada ciidamada ee Soomaaliyeed ee Turkisham ee ku yaala beledka ka Muqdisho. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda gaashaandhigga mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamaca uu ismeelasay ku dawhaya weliba sheegay intii dadka Soomaaliyeed iyo anka wareen intii isku katabaan meelo argagixisada iyo roogaan, taasina u sheegay intii saameyn kawaadhada korta maadaama dowladda Soomaaliya iyo diiraddan saaranta sidii argagixisada dalka lanku saaran lahay. Walina sheegay intii dhowaan dowladda iyo qaadan doonta howlgal baleeran oo ka dhan ee kooxdaasi, islamarkaasina shacabka waliba uusan ku digay intii ku dheeraadaan meelo maleeshiyaadkaasi oo ka dhadhakadayaan siwalyeele shacabka haniindeerna. Ku dhawaad 30 kumada argagixisadii waliba la sheegay intii la kadilay howlgalku dhihi qeybo kumada gobolka Shabeellaha Dhexe. Rogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada oo deerow 27 xubnood yaa la kadilay howlgal ku dhihi Shabeellaha Hoose, iyo sidoo kale howlgalkaasi intii dareerina ee la dhaawacay qaar kumida argagixisadaas iyo sheegtay hadda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Howlgalkan yaa waliba isku dhihi deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan yaha ay ku bartilmaameed rasmi ee laha ka afjari maleeshiyaad khawaarijta meelasiiska aruursaday iyo deegaanaha shilgadiishanasiin is diyaariya intii dhibaateyn shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan ya qaadaday muddo 10 ilaa masaadood iyo on laka burburi gaadiid dagaal, saanad ciidan iyo dhagarqabayaal maleeshiyaad iyo baabuurtii wadadan meelasay sidoo kale la kaleeyi. Walina la sheegay ama laka sheegay war-saxaafadeedka hay-adda NISA intii howlgalkaasi si guule ka dhammaaday islamarkaasina ee laku deeri natiijadii lakulahay. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Itoobiyana weliba uu isfaahfaahin ku biyay kulan ama go-aanadii hakubahi guddiga nabadgelyada ee Midowga Afrika oo kulan kuweeladay xarunta Addis Ababa. Danjiraha Soomaaliya fadhiga Etoobiya Cabdulaahi Warfaa warbaahinta qaranka wareysi gaara si iyo sheegay intii go-aano muhiim ah oo dhahalgala kubahan golaha nabadda iyo nabadgelyada ama amniga ee Midowga Afrika. Danjire Warfaa ayaa sheegay intii shirka horumar dowladda Soomaaliya ku deertay taasi oo ka tallaabsatay arrimo qorsheynta ka eedan kureed howlgalka ATMIS oo dhammaado sanadkan unakajan 2024. Danjire Warfa ayaa tilmaamay intii gola iyo iska raaceen howlgalka cusub ee AUSSOM ee ku qeyb galayaan doorashadiina lata dowladda Soomaaliya, waana iyo hogaamiyi doonta howlgalkaasi cusub, maadaama hadda ciidamada iyo lafadowna intii meelasayka ku bahaan. Danjiraag ayaa sidoo kale weliba golo nabadgelyada iyo amniga Midowga Afrika ka adkeeyay ama adkeeyeen madax banaanida dhuleeda Jamhuuriyadda Soomaaliya, waana la ixtiraama xeerarka ka dhisan ururka Midowga Afrika, kaasi oo daaya islamarkaasina tilmaamo intii sanabanlinin walyeelay korna madax banaanida dhuleed ee dowlado Midowga Afrika ka jar ee 54-ta dowladood. Ee dowladda Soomaaliya weliba iyo wadaxaajood kala jarta Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay sidii howlgalka AUSSOM balajanayo hadareerta bilaawada sifaylanka bilaawada lahay, walina sidoo kale la baabi'iyey wadamadii hordhaan kumadahay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo TCC la raja Troop Contributing Countries, kaasi hatala ka bedelay dalalka ee kuma nagadowna maga kale iyo qaada doonaan. Walina dowladda Soomaaliya se rasmi ay sheegtay intii howlgalka cusub ee AUSSOM ee dowladda Etoobiya ciidamadii oo kata qeyb ku ee howlgalka Midowga Afrika ATMIS iyo qeyb un kusii hada doono, maadaama dowladda Etoobiya sabareerayaan ka xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa weliba la sheegay intii iyo 11 qofa Falastiiniyiin iyo ku hirtii Daanta Galbeed ee dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta. Inkiyaraan 18 Falastiiniyiin ayaa la hiray kuleed markii ciidamada gumaysiga Israa'iil iyo weerarka qaadeen Daanta Galbeed mignimadii Sabtigii lahamoodii iyo owlaad yarar iyo sidoo kale maxaabiis hore oo Falastiiniyiintan ololaya intii iyo horiyadu helaan kumadii dadka la hiri. Madaxda ama guddiga Falastiiniyiintan qaabilsan dadka ku hiran ee Palestinian detainees la erawa iyo weliba iyo sheegan intii war-saxaafada weerarkaasi ama howlgalkaasi iyo Yahuud iyo ku hiran dadkaasi use kudhi Beldaabeen, Ramallah, Nablus, Tubruus, Salfis iyo gobolka Hebron ee dhulka Falastiiniyiinta Yahuudda haysata. Israa'iil ayaa weliba la sheegay intii weeraro eedan bilen iyo ka qaadi deegaanada ee Falastiiniyiinta iyo degniin Daanta Galbeed, islamarkaasina dad fara badan iyo hireen tan iyo markiisa dhihi weerarkii ee Octobar sanadkii hamondi 11,500 Falastiiniyiinka iyo Israa'iiliyiinta qabadeen iyo oo ku qabadeen Daanta Galbeed iyo sidoo kale bariga magaalada barakeysan ee Qudus Shariif, hanasiyo habsiyaal ka hayaan iyo oo wal dambe ana lahanka eedoyna guulatooda. Dhegeystayaal sharaftire, warkaasan kula dareerta warbaahinta qarankuda kan abdanaysiina dareersiyaa galabtan intani.